أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة ku dhex jiraa, aayadda 142aad baan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaa kuwa caqliga yar ee jaahiliintaah oo minannaasi dadka ka mid aha, maa wallaahu. Saan xalay sheegnay cashirkeenna bilowgiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan ayuu nasakhay iyo axkaam badan. Waxaana ugu horraysay bay dhaheen culimmadu wax la nasakho qiblada oo Baytulmaqdis awal ahaydoo Maka loo soo wareejiyey baa ugu horraysay. Maadaama uu wixii ugu horreeyey la nasakhay ahaa gaaladii oo Yahuuddu ay kow ka ahayd oo awala la dhihi jirtay diintanadii buu raacay oo qibladanadii buu qiblo ka dhigtay, aakhirkana wuu noo soo noqon doonaa oo wax walba uu nagu raaci. Markuu Nabigu sala Allahu alay wasallam ka jeestay Baytulmaqdis, aad iyo aad iyo aad bay u bilaabeen dicaayad iyo boob bay bilaabeen. Dad badan oo gaalo ahaabaa ku daday, muslimiin badanna arrintii way saamaysay oo wayba ridoobeen baa la dhahaa muslim badan, sida aayadahana ka muuqato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey marka aayaddan sababtaasoo Alle wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaa'u kuwa jaahiliintaha ee caqliga ee ruux hadduu jaahil yahay waa caqliga siisaba, waa caqli gaab hadduu ruuxu jaahil. Jaahiliinta caqliga gaaban ee caqliga yar waxay dhihi doonaan oo minannaasi dad ka mid oo Yahuuddu kow ka tahay, maa wallaahu maxaa ka sii jeediyey islaamkay sheegayaan muslimiinta can qiblatihim qibladoodii allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa iyada dusheeda oo ay u sii jeesan jireen. Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tahay Nebi Maxamedow iyo ruuxii gaalada maqlow, lilaahi almashriqu waalmaqribu, Ilaahay baa adduunka dhan leh, mashriq iyo maqrib Ilaahay baa le iyo jaho walbaba. Ilaa labadaasi jihooyinka ay ugu caansan yihiinoo midna qoraxdaa ka soo baxa, midna qoraxdaa u dhaca, ee waxaa weeye meel walbaba iyo adduunka dhan iyo jaho walbaba Ilaahay baa leh. Yahdi Ilaahay wuu hanuunayaa man yashaa. Haddaad idinku gaalowdeen ama kuwii gaaloobow, waa la Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa hanuunka lahoo cidduu doono buu hanuuniy. Yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ruuxuu doono ilaa siraatin buu ku hanuuniya jid xaggii mustaqiim toosan. Hadalladiinna ruux Ilaahay uu subxaana wa tacaala Khayr la doonay waxba yeeli maayo waa leh subxaana wa tacaala iyo dacaayaadkiin. Idinkuna waxaad tihiin jaahiliin Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaada oo gaala. Sayaquulu sufahaa waxay dhihi doonaan kuwii caqliga yaraa ee juhaashaha oo minannaasi dadka ka mid aha, maa wallaahum maxaa ka sii jeediyey can qiblatihim qibladoodii allatii kaanuu calayha ay korkeeda ahaayeen ay usii jeedsan jireen. Qul waxaad ku jawaabtaa oo tidhahdaa lilaahi almashriq waalmaqrib. Ilaahay baa markii hore subxaana wa tacaala amray in xaggaa loo jeeso, isagaana leh meel walba meeshuu doonuuna Ilaahay subxaana wa tacaala dadka maadaama leeya iyo jahooyinkaba u jeedi, yahdi man yashaa waanuna ilaa siraati mustaqiim. Wakadalika jacal markaasuu Ilaahay ummadeennan ammaanay. Ilahay wuxuu yihi wakadalik sidaasaan ummadda Nebi Maxamedey jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasadaa oo dadka ka khayr badan. Wasad maxaa weeye? Waa khiyaar, caadiliin baati baali subxana wa cadaalad baati, ilaan ruuxa caadilkaha baa khayr badan. Wasadan khiyaaru nnaas baati, dadka idinkaa ugu khayr badan. Wax walba ilaan dhexdaa ugu khayrul umuuri awsaduha, waa xadiidka nabigeena saxiix. Umuurta waxaa ugu khayr badan labada geesood khayr ma leh dhexda inaad kaga jirto. Wakadalika sidaasaan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasadaa oo khiyaara. Maxaan idinka dhignay ummad khayr badan oo cadaaladaha, litakuunuu saad u noqotaan shuhadaa'a markhaatiyaal cala annaas. Aakhare markii la tago ummaddeennana ummadihii oo dhan ku markhaati furay, saasuu nabigeena inoo sheegay. Taa weetu Ilaahayna sheegaya subxaana wa tacaala inaad khayr badantihiin darteed baan idinka dhignay baa Alle subxaana wa tacaala ummadihii inaad ku markhaati furtaan qiyaamada. Idinkana wayakuuna rasuulu rasuulkaa noqonaya calaykum dushiinna shahiidan mid idinku markhaati furay. Idinka cid kale laydin diri mahay, rasuulkiina markhaati idinku noqon baa Alle subxaana wa tacaala. Wamaa jacal markaasuu Ilahay ka warramaysa qibladii la nasakh. Wamaa jacalnaa ma aanaan ka dhigin alqiblata allatii qibladii kunta calayha ahayd mansuukhatan mid la nasakhay, lama maanaan nasakhin oo maanaan bedelin ilaa linaclama mooye. Waxaan u bedelay maxay tahay? Ilaa linaclama inaan muujinna mooye. Ilahay wax ka qarsoon ma ogaalka Ilaahay marka waa muujin iyo bannaankana wixii kan. Ilaa linaclama inaan ogaano mooyaan maanaa qibladii nasakh. Man ruuxa yatabicu raacay arasuula rasuulka wuxuu la yimaadoo dhan ruuxa raacaya saan uga muujinno miman ruux yanqalibu noqon calaa caqibayhi cirbihiisii hore oo gaaroobi. Ilaan saan soo maray dad baa gaaroobi muslimiina. Marka Alle wuxuu yidhi waan ogey, waana ugu talagal, waana imtixaan. Wain kaanad wainahu shaani kaanad waxay ahaatay waa qiblada la bedelay lakabiiratan mid ku adag ku weyn ilaa cala aladiina hada Allah kuwa Ilahay hanuuniyey mooye. Dadkii kale ku adkaato wataa ay dhacday dad inay gaalo noqdeen oy dhaheen diinba maha waxaan shalayna wax la samaynayay haddana laga tegey, oo gaaladii dacaayaadkoodii maskaxdooda ay gashay. Wamaa jacalna alqiblata qibladii maanaan ka dhigin allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa Nabi Maxamedow dusheeda ood xaggeeda usii jeedsan jirtay mansuukhatan midaas ahay maanaan ka dhigin ilaa linaclama inaan muujinno mooyeen man ruuxa yatabicu raacaya alrasuula rasuulka oo wixii uu la yimaado Ilahay xaggiisa keeno ka keeno o dhan ruuxa ku raacaya inaan ka muujinno oon ka ogaano miman ruux yanqalibu noqonaya calaa caqibay gaaloobayo oo sidiisii hore ilan gaalnimay ka soo baxeene sidiisii hore ku noo iyo cirbihiisii hore. Wain kaanad wainahu shaan kaanad waxay ahaatay qibladaa la nasakh lakabiiratan mid ku weyn ilaa cala aladiina kuwii kuma weyn hada Allah ruuxuu Ilaahay hanuuniyey kuma weyno. Ilaahay baa subxaana markii horena qibladaa amray in loo jeedsado, haddana Ilaahay baa bedel. Saasuu ruuxii muminka ahaa ee hanuunsanaa Ilahay khayr kala doonay dhihi alle subxaana wa tacaala. Wamaa kaana Allahu Ilahay maan. Markaasay saxaabadii waxay isweydiiyeen oo salaadii in badan aan u tukanay Baytulmaqdis oo saan soo maray 3 sano oo nabigu hijradii ka horreysayna Baytulmaqdis baa loo tukanay, markii la soo jeedayna 18 bilood baa loo tukanay Baytulmaqdis. Markaasay dhaheen salaadii say noqonaysaan in badan xagga u tukan jir. Ilaahay baa uga jawaabay. Ilaahay wuxuu yihi wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ah liyudiica mid dayacaya oo wax kaba jiraan ka dhigaya iimaanakum salaadiin. Iimaankan hadda waa salaad, waa lasku mufasiriintuna waa isku raacsan, salaaduna iimaankay ka mid. Wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ah liyudiica mid dayacay oo aan waxba ka soo qaadayn Iimaanakum salaadiina waa idiin jirtaa, waa allay aad midmaqdi u tukan jirteen. In Allaha Ilaahay binnaas waxa salaadiinni Ilaahay subxaana wa tacaala idinka hawaabinayo oo uusan uga dhigaynin waxaan jirin. In Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uuf, waa mid u tur badanoo raxiimun u naxariis badan, oo wax khayr ay sameeyeen Ilaahay subxaana habaan mantuur ka dhigi maayo. Qad naraa, waan ognay, waan aragnay Nabi Maxamedow, sababtii Ilahay sheegay loo nasakhayoo Ilaahay subxaana nabigiisa wuxuu jeclaa ugu sameeyey oo khayrna ah. Qad naraa, waan aragnay oo waan ognahay, taqalluba wejika, wejigaaga isrogrogaya, fi samaa'i, kor kor inaad intaa fiirinayso adoo waxii sugay, waan ku ognay baale subxaana, waana ku aragnay. Qad naraa, waan aragnay, taqalluba wejika, wejigaaga gadgadoomaya, fi samaa'i kor. Falanuwalliyannak, waan kuu jeedin. Intii hore warbixin bay, laakiin amarkii Ilaahay uu qiblada ku nas waaka. Falanuwalliyannaka, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo, tardahaad raalli ka tahay. Fawalli, wakaas nasakhii qibladii hore nasakhay Baytulmaqdis. Fawalli, jeed, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraam, masjidulxaraam xaggiisa. Shadri waa jihaad, xaggaa masjidxaraamkaa jihaad hadda innagu ma aragno, laakiin jihadiisaan usii jeedsanay xaggaas. Fawalli, jeedi, ilaan ma arkay nabiga oo Madiinu jooga habeen ooga dhowaadee, waa ka foga. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraam, jihat almasjid alxaraam, masjidxaraam xaggiisa u jeedi. Waxaytu, meel kasta oo maa kuntum aatiin mu'miniinay, fawalluu, jeediye, wujuuhakum shadrahu, xagga masjidalxaraam. Bayna almashriqi waalmaqrib waa innagoo kale qibla buu nabigeen. Mashriq hadda wata halkaasay naga tahay, maqribna halkaasay naga tahay, waa u dhaxaysa. Halkaa ruuxii u jeedsada xataa ilaan ma aragtide aad waxoogaa garab martide, waa qibla buu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Ilaan diinteennu waa diin fudud. Waxaytumaa kuntum, meel kasta ood ku sugantihiin oo adduunka ka joogtaan, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shadrahu, xagga masjidulxaraam u jeediya. Waina aladiina kuwa uutul kitaaba, waa yahuudi iyo nasaaradii buuqa furaye, waina aladiina kuwa uutul kitaaba la siiyey layaclamuuna, waxay ogyihiin, annahu jeedintaa masjidulxaraam la idiin jeediye alxaqu inay xaq tahay oo min rabbihim, xagga rabbigood ka ahay. Way ogaadeenoo kutubtooda ay ku qoran. Rasuulka aakhiru zamanka iman doono qibladiisu waa xaram iyo Kacbada, saasaa kitaabtooda ku qoran. Ee waddadan kitaab iyo waxa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa raacitaanka runkusheegeeda aan dan kalayn oo shayaadiin. Wa in aladiina uutul kitaaba la yaclamuuna, waxay ogyihiin, annahu qiblada iyo Kacbada in loo jeeso oo ummaddan islaamka qibladeedu ay tahay, qibladeedu tahay xaramka iyo Kacbada, alxaqu inuu yahay buu og yihiin jeedsigaas oo min rabbi. Wama Allaahu bigaafilin, wuu u hanjabaya Ilaah. Wama Allaahu, Ilaahay ma bigaafilin mid moogan, camaa yacmaluun, kuwa gaalaha ahlukitaabka waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyihi, waa hanjabaad. Walaa in atayta aladiin, markaasuu Ilaahay gaaladan marnaba khayr ha ka sug, horeyna waa kan usoo marray. Walaa in ata, wallaahi, wowda waa qas, wallaahi lain atayta, haddaad ula timaado Nabi Maxamed, aladiina kuwa uutul kitaaba la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta oo mucjizaah ama qur'aan ah, aayad kasta haddaad u keento, maa tabicuu, raaci mahayaan, qiblataka, qibladaha. Wamaa anta, adiguna mati, bitaabicin mid raaci, qiblatahum, qibladooda. Marnaba dadka isu qiblo noqon maysaan, iyaguna xaq ma rabaan oo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala iyo ku dhaqankeeda ma rabaan, adiguna dee xaqaad ku socotaayo Ilaahayna muxuu ku amray adiga islaam inaad xaga marka marnaba isku qiblo noqon maysa. Saas ali. Wamaa anta, adiguna mati, bitaabicin mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacdu, xataa yahuudiya nasaarada isku qiblo ma. Wamaa bacdun, barkood maa, bitaabicin mid raacaya, qiblata bacd. Walaa in atayt, walaa in itabacta dhe, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, diin ma haystaane hawadood iyo say jecel yihiin haddaad raacdo ruuxa muuminkahow iyo Nebi Maxamedow, min bacdi maa jaa'aka, markuu ku yimid kadib, min alcilmi, cilmigu, innaka adigu idan wakhtigaa la min adaalimiin. Nabi Maxamed raaci mahaya, innagaa laynoo digay oo laleeyahay haddaad raacdaan daalimiin baad noqonaysa, waad gaaloobaysa. Wala in itabacta ahwaa'ahum, hawadooda iyo say jecel yihiin haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmigu uu kuu yimid ood ogaatay inay waajib tahay in nimankaa la khilaafo gaalo ah ee yahuudiya nasaariya gaal oo dhan, intaad oga kadib haddaad raacdo iyaga, innaka adigu idan waqtigaa la min adaalimiin. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan siinay, ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaare ah, Yacrifuunahu nabiga way garanay, kamaa yacrifuuna say u garanayaan oo kale abnaahum wiilashood. Ruux walba wiilkiisa sooma yaqaan, ruuxan waalayn miyaa wiilkiisa garan waaye? Ilaahay wuxuu yidhi say wiilashooda u yaqaanaan bay nabiga u yaqaanaan sala allahu alay wasalam. Ee waa gaalo kas u diidaysa xaq. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu nabiga garanayaan kamaa sidii oo kale yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Wa ina fariiqan qayb oo minhum iyaga ka mid aha layaktumuuna alxaqa xaqay qarinayaan wahum yaclamuun iyagoo xaqay garanay oo kaa nabiga u garanaya si wiilashooda. Haddana waxay leeyihin nabi ilaahay ma ah. Ilahay wuxuu yidhi alxaqu min rabbik, xaqu xagga rabbigaa buu ka yimid. Falaa takuunanna ha noqonay nabi Maxamedow min almumtariina kuwa shakiyo, ha shakina ruuxa muuminkaow, ha shakina. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha, weli qibladii buu ilaahay ka warramay. Walikullin walikulli ummatin baa loo soo qadaray, ummad la arkaba wijhatun qiblay leeda, huwa kulligu muwalliha uu u jeedsado. Ummad walba qibla, idinkana qibladiina waa Kacbad. Walikulli ummatin ummad la arkaba wijhatun bay leedahay meelay u jeedsato oo qiblo u ahaa, huwa kulligu muwalliha uu sii jeeso. Fastabiquu, intaad iska dhagatirtaan booqooda iyo dacaayaadkooda iyo hadalladooda, khayrka ku dadaala. Saasuu Alla leeyahay. Fastabiquu u kala dheereey alkhayraati, khayraadka u kala dheereey. Aynamaa takuunuu meel kasta ood joogtaanba ya'ti bikum wuu idin keeni hortiisa Allaahu jamiican kulligii. Meel kasta ood joogtaan iyo meel kasta ood ku dhimataba Ilahay baad hortiisa imanaysa. Ee khayrka ku dadaa oo muranka iska daa. Muranka sidiisaba khayr ma keeno, lama murmaba sidaada. Shaydaan ayaa ka faa'iidaysa muranka. Haddii uu ruux waxaa saas weye saa weye inta haddaad isdhaafsataan shib ka dhaho iskaga tag ama wax kala gal, khayr ma soo socdo meesha. Alla wuxuu yidhi subxaa intaad buuqa iska daysaan iyo muranka gaalada, fastabiquu lkhayraat, khayraadka u kala tartama. Aynamaa takuunuu meel kastood ahaataanba ya'ti bikum wuu idin keeni Allaahu ilaahay jamiican kulligiin, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wa min xaysu kharajta, meel kastood u baxda Nabi Maxamed iyo ruuxa muminkow, fawalli wajhaka wejigaa u sheeday shadra almasjid alxaraam. Meel kasta ood adduunka ka joogdo xagga masjidulxaraam uu kaa jiro wejiga u jeed. Wa innahu jeedsiga in masjidulxaraam loo jeedsado lalxaqu xaq weeye oo min rabbika xagga rabbiga ka ahad. Wama allaahu ilaahay maaha biqaafilin mid aan ogeyn oo moogan camaa tacmal waxaad samaynaysa. Ilahay wuu idin ogyahay waxaad samaynaysa. Khayrka marka sameey, wax xun ha samaynin. Wa min xaysu kharaj, Nabi Maxamed meel kastaad u baxa, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra uu ka soo celiyay. Ilaa waxaa la furay khilaaf iyo dacaayaad iyo buuq aad u tira badan, markaasuu Ilahay ku socay. Waxayumaa kuntum meel kastoo joogtaan fawalluu wujuuhakum jeedi shadrahu masjidulxaraam xaggiisa, lianlaa yakuuna suusan u ahaanin linnaasi dadka waa yahuudda gaar ahaane calaykum jishin xujatun sayna idinku helin xujo. Oo maxay dhihi jireen saan soo marray, qibladiina wuu nagu raacay, diintii kalena wuu nagu khilaafay, aakhirkana wuu noo soo noqon doona. Say xujadaas halkaa uga baaba'do baa oo idinka quustaan. Lianlaa yakuuna waa la maxaan qibladii uga dhignay Kacbada iyo masjidulxaraam xag, lianlaa yakuun sawna u noqon linnaasi dadka oo gaar ahaan yahuudda calaykum xujatu saynan idinku helin daliil oo idin dhihin qibladanadii buu nagu raacay. Ila aladiina dalamuu kuwa gaalada oo daalimiinta jaaxidiintaha mooye, iyo weligood way sii wadayaan khilaaf iyo buuq iyo dacaayad iyo marin habaabinta way sii wadayaan. Ila aladiina kuwii dalamuu gaalooba oo jaaxidiinta oo minhum yahuudda ka mid, falaa takhshawhum ha ka cabsanin, wakhshawni aniga iga cabsaad, waliutima saan u taam yeel baali subxaana iga cabsada nicmatii nicmadayda calaykum saan nicmadayda ku taam yeel iga cabsad oo iimaanka idinku sii ziyaadi. Waliutima saan u taam yeel nicmatii nicmadayda calaykum dushiin walacallakum iyo sida tahtaduun aad u hanuuntaan. Baali subxaana wa nicmada intaad ku taam yeel baad hanuunaysaan oo hidaayada idiin badanaysa ee Ilaahay subxaana wa taala iga cabsada. Kamaa arsalnaa fiikum rasuul, kaaf haddaad aragto meel lagu xilay u baahan. Marka waxyaalaha waxay usoo qadareen waxaa ka mid ah culimada mufasiriin fadkuruunii ixus kamaa arsalnaa fiikum saan usoo diray rasuulan oo min waa saan rasuulka idinku soo diray oo kale idinkuna idin xus idinkoo nicmadeeda ku shukrin. Gaalaad ahaan lahaydeen wada ahlu naar haddaan rasuulka idiin soo diray. Marka idinkoo nicmadayda ku shukrinaya buu Alle subxana wa ixus fadkuruunii kamaa arsalna.
Kaasaa ugu fudud. Fasirag waa jira waxyaalaha kale oo culimadu usoo qadaray, laakiin kaas ugu fudud baan raacay. Fadkuruu xus kamaa sidii oo kale arsalnaa idinku soo diray fiikum rasuula oo minkum idinka idin ka mid, rasuulkoo yatlu akhriyay calaykum dushiin aayaatina aayadahanaga, wayusakiikum idin dahirayo dunuubta idinka dahiro. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam aada raacdaan, dembigu ilahay idinka dhaafo. Wayucallimukum rasuulku wuxuu idin bari alkitaaba iyo walxikmata sunnada. Wayucallimukum wuxuu rasuulku idin baray maa lam takunuu waxdan taclamuuna kuwa yaqaan. Juhaal baad markii hore ahayd aan waxba aqoon, Ilahay subxana rasuulka idiin soo diray wax idin baray oo kitaabka idin bar oo khayrka idin bar oo aakhira idin bar. Fadkuruunii xus adkurkum, waa idin xusaya. Dikrigayga markastoo badisaanba ana dikrigiinaan badan baa Alle subxaana wa tacaala. Mar kasta oo kitaabka Ilaahay akhrido, Ilahay wuu ku jeclaan, Ilahay wuu ku xusay, malaa'igtu kugu xusay, wuu ku ammaanaya. Xuska Ilaahay waa ammaan. Xuskeenuna dee waa inaad kitaabka akhrido, waa inaad adkaarta akhrido, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha illa aad tiraha. Shaydaankuna mar kastood Ilaahay xuso waa kaa fogaanay. Waxa keli ahee shaydaanka derbiga uusan kuu soo mari karin iyo xijaabka aha waa dikri, sida nabigeena inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Goormuu shaydaanka ruuxu ka adkaadaa? Waa markuu dikriga yareeyo. Hadday adkaartaadu yarto, hadalkaaga kala baday, intaa halkaasa markaasa intaa buuqaysa oo adduun ka sheekaynay oo siyaasad ka sheekaynay oo wax ka sheekaynay oo shaydaan baa si fiican kuu walaaqay oo kaa adkaanay. Khatar baadna ku sugan tahay haddaad isdaba qabanayso ogaan. Markastood Ilaahay xustaan, shaydaan waa kaa fog. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya dadka shaydaanku ka adkaaday, Alla wuxuu yidhi istaxwada calayhim ashaydaan baa ka qaalib noqdayoo fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay inay xusaan buu ilowsiiyey. Dikrigu, xuska Ilaahay oo kitaabka ugu horreeyo, waa acmaasha kan ugu fudud haddana ugu khayr badan, sida nabigeena inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Adoo xanuunsan oo jiifaba subxaan Allah dhihi karta, alxamdulillah dhihi karta, oo qur-aanka intaad ka taqaanaa waddu misxaf kuu dhihi aad akhrin karta. Waana waxa ugu fadli badan. Wuxuu ugu fadli badan yahay qalbigaaga noolaana, shaydaankana uu kaa fogaan. Alla wuxuu yidhi fadkuruunii xusa adkurkum. Dikriga fadligiisu ka mid, markastoo Ilahay xusa, Ilahina uu ku xus, uu ku ammaanay, ku jeclaanay subxaana wa tacaala, uu ku soo dhowaysanay. Washkuruu lii, igu shukriya nicmadeeda, ku shukriya tirada badan oo ay ugu horrayso inuu muslim kaa dhig, oo yahuudi kaa dhig, oo nasraani kaa dhig, oo majuusi kaa dhig, oo buudi kaa dhig, oo mushrik kaa dhig, muslim buu Ilahay kaa dhig, inaad Ilaahay subxana jeclaataan subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay jeclaata baad caabudaa. Fadkuruunii washkuruu lii walaa takfur, ha igu kufriya. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabir kaalmaysta, wasala, weligin sabr, daacada ku sabr, macaasida ka sabr, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sabr, sabir kaalmaysta. Salaadka markuu wax idinku yimaado sabr, dhibaato hadday idinku timaado salaadna tukada. In Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu la jira oo jecel yahay oo ilaaliyaa oo xifdiyaa dadka sabra. Macdaas waa saas, waa maciya khaas. Walaa taquuluu ha dhihina liman ruuxa yuqtalu la dilo fii sabiilillaahi, ruuxa gaaladu ay dilaan ee jihaadka lagu dilo ha ku dhihina amwaad, kuwaas ha ku dhihina waa meyd. Bal meyd meehe, axyaa, way nool yihiin, walaakin laa tash idinkaan ogeyn say u nool yihiin, idinku ma garanaysaa ee way nool yihiin baali subxaana wa tacaala. Walanabluwannakum dadow wali gaar ahaan islaamkow waan imtixaanay bishayin, waxbaa idinku imtixaan oo min alkhawfi, cabsi. Cabsida waa imtixaan. Aad ka cabsato bani aadamka, ood ka cabsato kan, ood ka cabsato faqri, ood ka cabsato abaar, ood ka cabsato, waa imtixaan. Walanabluwan imtixaana bishayin min alkhawfi, cabsi, waljuuci, gaaja idinku imtixaana. Gaajadan iyo abaartan iyo maxay tahay? Waa imtixaan. Ruux markuu gaajado waxaa rabaa inuu ogaado imtixaan uu ku jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Ma waxaad noqonaysaa ruux intaa cabanay oo sheeganay oo tuugsi bilaabay oo gaalo u cararay oo waxaan samaynay oo xaaraam aaday, mise waa ruux waxaad noqonaysaa sabre oo yidhi waad ka bixi doonta, waad ka bixi doonta abaartan, waa laga tag, weligaa abaar ku jirmi, weligaa faqiir ahaa mayse, weligaa wax la'aan ahaa mayse. Saasaa laga rabaa ruux inuu sabro. Ashujaacatu sabru saaca. Waxaan ku imtixaanaynaa cabsi, waljuuc, gaajo, wa naqsi, inaan ka yarayno min alamwaal. Xoolaad lahayd abaar baa imanaysa, 1000 baan lahaayo lix baa ii soo hartay. Abaartii hadda tan ahayd horraysay oo 2017-ka, xoola waxaad lahayd magaalo waa gubanayaa, doon baa intaa gubanaysa, intaa waa degay, haddana waa dembi la galay.
Wa naqsi min almal, xoolaha in laydinka yareeyo baa idinku imtixaan. Wal anfusi, nafta in la yareeyo oo dadka ay yaraadaan, carruurtii baa dhimanaysa, hooyadaa baa dhimanaysa, aabbaha baa dhimanay, walaalkaa baa dhimanay, kanaa dhimanay. Naqsi min alamwaal wathamaraat, mirihi beertii markaad beerataan waa baaba'aysa. Baa idinku waxaas oo dhan waa imtixaan. Bal ruuxu suu yahay inuu sabriya inka Ilahay wuxuu bashir saabiriin. Nabi Maxamedow, ruuxa muminkahow, waxaad u bishaaraysaa oo wax weyn Ilahay agtiisa inuu ku leeyahay aad u sheegtaa kan sabra markuu imtixaanku ku dhaco, markii cabsidu timaad, markay gaajadu timaad, markii xoolaha la yeelay, markay dadkii dhintaan, markii beertii ay baabado, ruuxa sabra ee dhaha markii horeba Ilaahay baa waxan keenay, haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala keeni doon, Ilaahay waxan waa dembi aan galay, ruuxa u bishaaray wey. Aladiina kuwii u bishaaray idaa asaabadu musiiba, markay musiibada ku dhaco, qaaluu yidhi inna lillahi, Ilaahay baana, wa innaa ilayhi raajicuun. Gaar ahaan markay dhimashadu timaad, Ilaahay baana le, Ilaahay baana u noqonayn. Ulaa'ika kuwaas calayhim waxaa dushooda salawaatun min rabbihim, waa ammaan salaada Ilaah, waraxmatun iyo naxariis. Ilaahay wuu ammaanay, waa raalli buu ka yahay, wuuna u naxariisan. Dadka markay dhibaatadu dhacdo, gaar ahaan laga dhinto, dhahaa innaa lilah, aniga yaa ilaah oo i keenay adduunka, Ilaah kaa tagayna yaa lahaayoo haddana qaatay Allah, Ilaahay baaban u wada noqonay, kulli wada dhiman. Dadka saa yidhi, Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika calayhim salawaatun, salaadaa ah dadkaa korkooda oo min rabbihim, Ilaahay xaggiisa uga yimidoo Ilaahay baa jeceloo ammaan, waraxmatu, Ilaahay baa u naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuhtaduun, waa kuwa hanuunsan, Ilaahay dariiqiisii bay hayaan, sidii Ilaahay ka rabay bay yihiin. Ina safaa, buurtaa yaree Safa la dhaho, walmarwa, labadaas min shacaa'irillahi, calaamaadka diinta ayay ka mid yihiin. Hadda aad buur ahaan loo garan maayo, laakiin toos iyadoo loo garan baa anigu iigu horraysay oo buurtii oo dhagxaanteedii weliba Safooba weynayd. Hadda Marwa inay meel waxoogaa koraysa buur kama muuqato, Safaaba roon. Waa labadaa buurood oo xilligaa way fogaay, hadda masaajidkay bay ku dhex jiraan, xaramkay ka mid yihiin, laakiin iyagoo xaramkay baa soo gaaray. Xilligaa aadkan soo degana bannaan iyo berrigaasay ahaayeen, magaalada hataa way ka baxsan, maa halkaasay ahay ila magaaladu xilli bay xaramka iyo ka yarahay. Oo nin hadda nool nolol ku wuxuu yidhi waxaan soo gaaray iyadoo magaaladu ay xaramka inta ku haraysan keli ah, oo hadda xaramkii baa magaaladii noqday. Tawsaca ila lagu wadaa waasicin. Waxay u leedahay dadka injineerada oo kuwa la shaqeeya, waxaa loogu talagalay inuu qaado tawsicadan hadda markay dhammaato 4 milyan. Afar waa dad intee leh, dowladda dhan baa milyan dhannayn. 4 milyan inuu qaadaa loogu talagalay, dabaqyadiisii iyo saaxaadkiisii dhulkeeda dhan 4 milyan hal markeeda inuu qaado xaramka. Marka waa laba buurood oo Safa iyo Marwo la dhaho oo xagga sharqiga xiga qorax ka soo bax, waxaan u jeedaa qorax ka soo baxa. Ina Safaa, buurta, iyo walmarwa min shacaa'irillaahi bay ka mid yihiin. Faman ruuxii xaja u qasda albeyt aw ictamara ama ziyaarata, xajkana qasad baa luqada lagu dhaha, cumradana ziyaar, falaa junaaha calayhi, dembaabi maayo dembi korkiisa, an yadawaaf, labadaba inuu dawaafo. Sacyi baa inta badan la dhahaa, dawaaf haddii la dhahana waa sax, waa la socdaa, mar taasaa la aadaa, marna tan, inta xaggaa laga soo bilaabo Safa baa xaggaa iyo Marwo la aada oo 7 jeer. Falaa junaaha calayhi an yadawaaf, inuu sacyiyo dawaafo ku dembaabi maayo. Oo maxay tahay? Waaba rugni oo xajkiiba iyo cumradii midna ma asaxaane. Muxuu Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala ruuxii labadooda dhexdooda dawaaf dembaabi mahay? Waxay mufasiriintu dhaheen laba sanan baa ooli jiro, Isaaf, Naa'ila la oo xadiis saxiixa ay sheegtay. Abaadar radiallahu canhu geesi buu ah, isagoo islaam joogin oo rasuulku uu dhunto uu Maka yimi, markaasuu arkay labo dumar oo Isaaf wa Naa'ila, waa xadiis saxiix oo Imaam Bukhaari wey. Markaasuu hadal xun ayna halka ka sheegi karin ku yiri, markaasay xanaaqeen oo ooyeen oo balaa dhacday wakaas. Islaamtii baa ahay waxaa idinku sameeyaan. Waxayna dhahaan asalkoodii waxaa hayaan laba iska zinaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala masakhay gebigood. Markaasaa la loo raadiyey si loo garaacaya, markay sooxay baa laga tegey. Qiso dheer wey adu. Calaa kulli xaal labadaas sanan baa kala ooli jira bay. Markaasaa islaamkii markuu yidhi waxay dhaheen haddaan dawaafno laba sanan baa ila meesha ooli jiray armaan dambowna. Sababtaa way sheegeen, Caaisha waxay sheegtay radi allahu canha, Ansaar iyo dadka xaggaa degan ayaa waxay u arki jireen jaahiligii inay dembi tahay Safaa iyo Marwo dhexdooda in la dawaafo. Markaasaa Ilaahay labadaas sababood waa la sheegay. Ina Safaa waa buurta iyo walmarwata min shacair, calaamaadka diinta lagu garto bay ka mid yihiin, oo waa arkaanta islaamka, oo xajkii iyo cumro midna ma asaxayso hadduu labada dhexdood sacyi ku sameeyo. Faman ruuxii xaja albeyta, beytka u qasdo oo xajiya, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi korkiisa maaha, an yadawafa bimaa, hadduu labada dhexdood dawaafo. Waman ruuxii tadawaca khayran, waxaan waajib ku ahayn ruuxii samey, xaj aan waajib ku ahayn, cumro aan waajib ku ahayn, zaka aan waajib ku ahayn, salaad aan waajib ku ahayn, ruuxii sameey, fa in Allaha Shaakir, Ilaahay uu ugu shukriyey subxaanahu, magacyada Shaakir baa ka mida, Ilahay ruuxa uu ku shukriyey, caliim wuuna u ogyahay, wax weyn buuna Ilaahay siin doon. Ruuxii waajibkii intuu la yimaado haddana ku daro tadawuc. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, aayadaha cadcadaha, walhudaa, hanuunkaha, min bacdi maa bayannaa, markaan u caddayna kadib, linnaasi, dadka, filkitaabi uga caddayna, kuwa qarinaya, ulaa'ika yalcanuhum Allah, dadkaas Ilaahay baa lacnaday. Wayalcanuhum waa aayaadkii Abaa Hureyra radi allahu canhu uu dhihi jiray, haddayna laba aayadood jirin, waa aayadda kalena darsigeena laftiisa ku jirtaaye aan caawa fasiraynee, cidna waxuma sheegay. Isagoo in yar noola buu saxaabadii ka badiyay axaadiis. Laba sababood bayna ahaydoo, mid wuxuu ahaa nin aad u dadaal oo reer aan u shaqaysan oo nabiga intaa daba taag oo nabigu uu qirsaa dhihi jiray ruux kaa dadaal badan oo hadalka ay weydiin uusan jirin horay baan u oga. Taasi mid bay ahayd. 20 sano rag kaa horreeyey seed uga badis bay la dhihi jir. Midda labaadna, maalin buu nabigu sala allahu alay wasalam dadka wacdinay, dee isagu daduu ka mid yahay baa jooga. Markaasaa wuxuu yihi ruuxii intuu go'a uu haysta kala fidiyo isku soo, labada xadiidba waa muttafaq, isku soo fidi, isku soo celiya, markaan dhammeeyey waxaan sheegay weligii ilaawi mahay. Wuu joogay, intuu go'ii fidiyey isku soo laabay, weligii maalin kadib wax ma ilaawin. Asbaabta markay dadkii ku badiyeen, ilaan dadka laba waayo dad intaa dadka door, ayaa wuxuu dhihi jiray Ilaahay baan ku dhaartay, labada aayadood baa ii diiday inaan aamuso oon cilmiga Ilaahay i baray iyo axaadiidta qariyo. Hadday labada aayadood jirin cidna waxuma sheegay, ilaan waad i dhibteen, saasuu dhihi jiray. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarina cilmiga Ilaahay ku baray, maxaa la rabaa? Inaad dadka u sheeg. Maa anzalnaa, kitaabkan waxaan soo dejinay ruuxa qari oo min albayinaati, aayadaha iyo daliilada cadcadaha, walhudaa iyo hanuunkaha, min bacdi maa bayanaahu, markaan u caddaynay buu qariyey kadib, linnaas filkitaabi uga caddayn, oo isagii baa yaqaan, dadkuna ma yaqaanaan, dadkii uma sheegin. Ulaa'ika yalcanuhum Allah, Ilaahay baa lacnada kuwa, lacnad Ilahay baa, wayalcanuhum Allah, malaa'igta iyo ambiyada iyo mu'miniintuna way lacnadaan, waa la habaaray, ka habaarayn, ila aladiina kuwii mooye oo la lacnadi maayo, taabuu, awal hore cilmiga uu qarin jiray laakiin dib uu ka toobad, ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooye, wa aslaxuu, camalkii xumaayoo qarintaha ka tegay oo camalkoodii hagaajiya oo dadka xusha, wabayanuu, xaqay qarin jireen caddeeye, fa ulaa'ika atuubu calayhim baa waan ka tooda aqbalay. Ilahay cidna toobada kama dib, wa ana tawaabu raxiim baan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum kufaarun ay gaala yihiin, gaalnimadii ku dhintay, ulaa'ika calayhim lacnatullah, kuwa lacnad Ilahay baa korkooda ah, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dadka dhammaan, khaalidiina fiiha, naartay ku waaray, laa yukhafafu canhum, laga fudaydinayo alcadaab, walaa hum maha yundaruuna, kuwii yar la sugay oo cadaabka looga sugayey horey baa lagaga tuuray. Wa ilaahukum dadow macbuudkiinu ilaahun waaxid, waa mid keli, laa ilaaha ma jir ilaa huwa mooye, isaga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Alraxmaan araxiim waa ka magacyada iyo sifaadka iskale, Raxmaan iyo Raxiim. Inna fii khalqi samaawaat, cirarka abuurkooda, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa, wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, wanahaar iyo maalin, marba mid baa iman oo dhinaca way isu khilaafaan, haddana midna waa madow, midna waa caddaan, walfulki iyo doonad, doonyah, wixii bad maroo dhan, ama markabaan dhahno ama doone, fulki baa la dhaha, lafdigeeduna weligii waa mufrad. Walfulki, doonyaha, allatii tajri soconaysa, filbaxri, badda dhexeeda, maxay la soconaysaa? Waa naqaanaa inaguye, bimaa yanfacu nnaas, wax dadka anfac, oo wax la cuna, oo wax la cabbaa, oo guryo wax lagu dhistaa, oo waxana oo dharka la tee, bimaa yanfacu nnaas bay la socda. Wamaa anzala Allahu, iyo wuxuu Ilaahay soo deji, min asamaa'i oo min maa'in biyo, Cirka ka soo doo biyaha oo faxyaa uu ku nooli bihi biyaha alarda dhulka bacda mowtiha markay dhimatay kadib. Wa batha Ilaahay wuu firdhiyey fiihaa dhulka min kulli daaba wax ka soo socdow buu Ilahay dhulka ku firdhiyey. Wa tasrifi riyaax, dabaylaha marba jiha ka imana, xagay ka iman jireen xagga, hadda xagay ka yimaadaan goorma ee bilaha xagga marba dhinac bay ka yimaadaan. Tasriifi riyaax, dabaylaha isrogrogay ee marba dhinac ka imana. Wa saxaabi lmusakhari, daruuraha soconaya ee la socodsiiya lagu sakhiray bayna samaa'i wal ard, hawadaas ciriga dhul u dhaxaysa, la aayaad baa ku sugan. Waxaasoo dhan ka soo bilow ina fi ikhtilaafi leyl wannahaar, ina fi khalqi wal ard wakhtilaafi leyl, soo soco weliga. Waxaa uu Ilaahay soo tiriyey subxaana wa tacaala ee ugu dambeeyeen ee daruuraha cirka iyo dhulka dhexdooda soconaya, la aayaad calaamaad Ilaahay lagu garto waa ku sug. Yay ugu sugan yihiin? Waa liqowmin yacqil, waa mu'min. Ruuxa in mu'minka maxaa rabaa? Sida Ilaahay sheegay inuu Ilaahay ku garto. Mar kastoo arko habeenkan iyo maalinkan marba mid imana, mar kastoo arko waan aragnaayoo bad baan degannahay, doonyaha iyo maraakiibta biyaha saa usoo dhex jiray ee wada waxaa aad u tira badan. Mar kastoo arko roobka da'ah min asamaa'i mima faaxyaa bihi larda bacda wabatha, maxaa ka badan khalqiga Ilaahi subxaana wa tacaala dhulka ku firdhiyay quraanja kan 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 tasriif riyax, dabaysha marba dhinac ka imanaysa. Ilaahay saa uu sheegay inaad Ilaahay iimaan ku kordhaa oo Ilaahay ku garan. Wa min annaasi waxaa dadka ka mida man mid yatakhidu yeelan min duuni illaah Ilaahay sokadii andaada kuwa Ilaahay lamida, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaah say Ilahay u jecel yihiin. Gaaladu inay Ilaahay caabudin maaha, laakiin cibaadada Ilaahay iyo khalqi kale cibaadadooda isku dhex dareen, Ilaahayna ma ogola. Waa kaase Ilaahay sheegay gaaladu Ilaahay way jecel yihiin, laakiin kuwa kalena se Ilahay way jecel yihiin, maalkay se Ilahay u jecel yihiin, khamray se Ilahay u jecel kan Ilaahay yuxibuunahum way jecel yihiin ka xubbillahi se Ilahay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeybaa ashaddu daran xubban jacayl lilaahi Ilaahay jecel yihiin. Maxaa yeelay jacaylkoodu waa mid keliyo Ilaahay keliya isugu geeyeen, gaaladiina way qaybeen jacaylkooda. Walow yara aladiin kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu Ilaahay caasi, id waktigii hadday ogaan lahayen yarowna alcadaaba cadaabka indhaha saaraya, ana alquwata maxay ogaan lahaayeen hadday ogaan lahayn Ilaahay ana alquwata lilahi quwadu inay Ilahay usaa jamiican kulligeed, wa ana Allaha Ilaahay shadiidu alcadaab inuu Ilaahay cadaabkiisu daran yahay, lamaa ashrakuu. Lowda jawaabteeda shirka ma samayn, laakiin waxbayna ogeyn, waxbayna ogeyn. Wa min annaasi man yatakhidu waxaa ka mid ah dadka mid yeel kuwa samaysanaya min duuni illaahi andaadan kuwa Ilaahay lamida, kuwaasoo yuxibuunahum ay u jecel yihiin ka xubillahi sida Ilahay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey baa ashaddu daran xubban jacaylka lilahi Ilaahay jecel yihiin, kuwa jacaylkooda Ilaahay ay jecel yihiin Ilaahay mu'miniinta u jecel yihiin baa ka badan oo ka daran. Walow yara aladiin kuwii hadday arki lahaayeen oy ogaan lahaayeen dalamuu gaaloobay id yarawna alcadaaba markay cadaabka arkayaan ana alquwata quwaddu lilaahi Ilaahay inay u sugnaato jamiican kulligeed, wa ana Allaha shadiidulcadaab hadday saa ogaan lahaayeen arki lahaayeen lamaa ashraku. Id waqtiga hadday ogaan lahaayeen tabara'a iska baryeelayaan oy dhahin bari baan ka nahay aladiina kuwii tubicuu la raacay min aladiina tabacuu kuwii raacay bay dhahayaan waxaan isu nahay mar waraa'uul cadaaba cadaab bay indhaha saaray. Wataqadacad waxaa googo'aya bihim alasbaab waxay isku jeclaayeen asnaamtii iyo waxay jeclaayeen oo dhan. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxaba yaraatee ka dhexeeya male, wixii asbaab ahayd oo dhan waa go'day. Wataqadacad waxaa go bihim iyaga dhexdooda iyagiyo asnaamtoodii wey iyo wixii ay caabuday alasbaab sababta isku jeclaan oo dhan baa go'ay. Wa qaala aladiina tabacuu waxay dheheen kuwii raacay asnaam low anna lanaa alla may noo sugnaato tabanin oy low anna lanaa may noo sugnaato karatan celi fanatabara'a waan iska baryeeli lahay minhum kuwa naga iska bari kamaa tabara'u min waxay caabudi jireen bay dhahay sayn maanta nooga iska baan iskaga bari alla ma adduunka naga celi adduunka ma naga celis saasay dhahay waan iska baryeelayn waxaan idin nahay ma jiro idinma jecelin waxaad tihiin ma baan dhihi lahay. Wa qaala aladiina tabacuu waxay dheh kuwii raacay low anna lanaa asnaamta iyo balaayada iyo wixii Ilaahay khayrkaa raacay waxay dhahay low anna lanaa may noo karatan celi fanatabara'a iska baryeela minhum kuwan xaggooda Kamaa sidii oo kale tabara'u mina inaga iska baryeeleen. Ilahay wuxuu yidhi kadaalika sidaasuu yuriihim Ilaahay u tusaya acmaalahum camalladoodii xasanaatin xaal ay qoomo ku tahay calayhim wixii ay sameeyeen camalaha aakhira way ka shalayto. Wamaa hum maaha bikhaarijiina kuwii ka baxaya min annaar, shalayto wax tari mayse, naar bay weligood ku jira. Yaa ayuha annaasu dadow kuluu cuna mimaa fil ardi waxa dhulka korkiisa xalaalan xaaliya tayiba, war xalaasha cuna, waxa idin xalaash cuna waa Allahi subxaana wa tacaala oo xaaraamta ka taga. Walaa tatabicu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka wadooyinkiisa, oo shaydaanka xaaraan buu idinku yahay, wadooyinkiisa ha raacin. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun buu idinku yahay mubiinun, cadaawadiisuna way caddahayoo marka horena isagaa jannadan ka soo hadeera inuu naarta aad la gashaan buu rabaa. Innamaa ya'murukum shaydaanku wuxuu idin amri bisuu wax kastoo xun, wax kastoo xumaana buu idin faray. Walfaxshaa inaad zinaysataan buu idin faray. Fuxsha wax kastoo caqliga kuma iyo diinta kowna zinadu ka faxshaa iyadaa la bisuu xumaan, walfaxshaa iyo dunuubta waaweyn buu idin fari. Wa an taquuluu buu idin fari shaydaanku inaad tidhaahdaan cala Allaahi Ilaahay maa laa taclamuuna, waxaydan cilmi u lahayn inaad Ilaahay ku been abuurtaan. Waidaa qiila lahu markii lagu dhaho waa gaalada ittabicuu raac maa anzala allaahu Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey, qaaluu waxay dhaheen bal raaci mayne kitaabkeen natabicu waxaan raacayna maa alfaynaa waxaan ka hellay oon ka soo gaarnay calayhi dushiisa iyagoo samaynaya aabaana, waxaan abbayadana ka soo gaarnay baan samaynay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalow kaana ayatabicuuna baa loo soo miya aabbayaalkood raacaya, walow kaana hadday yihiin aabaa'uhum laa yacqiluuna kuwaan garanayn shay-a walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, ma iska raacay aabbayaalka mar walba. Gaalada daliilkooda koowaad aabbahanaan raacayn, marka aayaadka loo sheego aabbahan bay dhihi jireen. Wamathalu aladiina kuwii waxay la mid yihiin kafaruu gaaloobay ka mathali aladii kii oo kale yanciqu u qaylinaya bimaa laa yasmacu waxaan maqlayn ilaa ducaa mooyeen, yeerid mooye, wanidaa iyo qaylada mooye. Summun way dhegalaa'yin, bukmun way aflaayin, cumyun way indhalaayin, oo fahum laa yacqiluun. Gaaladu waa saas oo kale baa subxana wa saynan xaqa u qaadanayn oo xaqa u gelayn oo u fahmayn, waa sida ruuxaari u qaylan. Riyaha haddana way ku maqlaan iyo ancaamtoo dhan dhawaaqa way maqlaan, laakiin miyay fahmeen? Ma fahmayn. Ri haddaad leedahay halkaa dawacaa joogtay riyahay ka soo noqo soo may ku garanayso, dhawaaqay maqlayso laakiin garan mayso. Waa ari oo kale baa Alle subxaana, waa xoolo oo kale. Gaaladu sida ayna wixii u fahmeen keliya xooluhu soo dhawaaqa ma maqlaan, iyaguna waa saas oo kale, waa dhawaaqu may maqlaan laakiin male wax intaa ka sokay. Wamathalu aladiina kafaruu kuwa gaaloobay waxay la mid yihiin kamathali ladii kii oo kale, ruuxii oo kale yanciqu u dhawaaqay beenaa yasmac, waa arig oo kale waxaan maqlayn ilaa nidaa mooye, yeeridda wuu maqli, ilaa ducaan yeeridda iyo wanidaa'an dhawaaq. Sumun wey xaqa xaggiisa way ka dhagalaayihiin oo dhagoodu ma gala xaq. Bukmun afkoodu xaqa kuma hadli karo. Cumyun xaqa ma arki karaan. Fahum laa yacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan ku irsaaqnay kiisa xalaasha, risqiga xalaashiisa cun. Washkuruu lilah, markaad cuntaanna Ilaahaygiidiisa waxaad cuntaan ilaa maydaan noolaatayna ku shukriya. Markastood canjeero cunta waa inaad tiraa alxamdu lilah. Bariis markaad cunta alxamdu lilah, ilaan kuwaasaan badsannaa. Markastood koob shaah cabta alxamdu lilah. Markastood biyo cabto adoo harraadano xilligan kula joogo alxamdu lilah. Ilaahay agtiisa maxaad ka helaysa? Wuuna kuu badinay, waa ballanqaad Ilaahay, waxa uu kuu badanay ajirkaaguna waa weynaana haddii Ilahay intaa ku waafay inaad Ilahay saa ugu shugrin. Washkuruu lilaahi in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa. Inamaa xaram Ilaahay wuxuu xaaraameeyey un calaykum almeytata baktak, waxa bakti wadama dhiigga qolqolaya. Dhiig baa xalaala, laba dhiig buu nabigeenu yidhi, waa beerka iyo beeryarada. Uxilla lana maytataani wadamaan, laba baktina waa noo xalaal, laba dhiigna waa noo xalaal. Labada bakti maxay ahayn? Waa ayaxa iyo kalluunka, aljaraadu wasama. Labada dhiigna ilaan waa dhiig fadhiyona, waa beerka iyo beeryarada. Marka damkan uu Ilaahay xaaraameeyey waa dam almasfuux, sida Ilaahay u caddeeyey, waa dhiigga qulqulay. Walaxma alkhinziir buu Ilaahay xaaraamay, doofaarka hilibkiisa. Wamaa uhilla bihi, wixii loo gowracay waxa ligayr illaah, haddii qubuurta wax lagu gowro ama sanada lagu gowro waa xaaraam. Faman ruuxi Diintan fudaydkeedu Ilahay inoo sheegay saa Ilahay ugu shugay. Faman ruux udura loo dhibgeli hayra baaq, isaga oo aan dowladdii islaamka ahayd caaq ku ahayn, ruux baa fallaaga noqdo, dowladdii iyo ay islaamku isku waafaqeen buu ku fallaago, duurkaasuu tegey, baktigu xaaraan ha dhinte, ilaa isaga Ilaahay caasiyey. Waa fasirada lagu fasiray kuwa ugu waaweyn Ibnu Cabaas ku fasir hayra baaq walaa caad. Maxaa weeye? Ha iska badinine, laakiin gaajo baxoo sida raashinka xalaasha. Walaa caadin waxaa kaloo lagu fasiray ma aha mid daalimahoo qaadicu dariiqoo dadka waddada u gala, xaaraami xalaal kuma aha baktigu dhimo. Mufasiriin aad iyo culamo aad u badan, imaamkeen Shaafici ka mid yahi, Ibnu Cabaas ka mid saa ku fasir hayra baaqin. Imaamkii cadaaladdaha ee islaamkaha ma uusan ku noqonin mid fallaaga ku ah baaqiga ruuxaasaa oo magacyada ka mid. Caadinna maxaa weeye? Xadgudub buu sameeye, waa caasi oo dadka uu meelaha u galo waa furtay, kaa dadka furta ee waddada u istaagay, falaa ifma caleyh. Dadkaa dadka waddada u istaagay moobilada ka furanee dhallinyarada u badan waa in Ilaahay ka cabsadaan, waa dhimanaya. Ruuxa toorada ku dhufaad aakhara intuu Ilaahay hortiisa ku keeno adoon dhaqaaqi karin baa Ilaahay toorre adna ku dhuf, waa aakhara hoog iyo halaag. Waa toobad keen, Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Falaa ifma calayhi, dembi ma ah ruuxaas hadduu baktigii cuno isagoon labada ahayn, hadduu dhiiggii cab, hadduu doofaarkii cuno, kulli waxaasoo dhan falaa ifma calayhi, in Allaha ghafuur, dembi wuu dhaaf, ku dembaabi mahay, diintaa fudaydkeeda wey, raxiim waa u naxay. Ina aladiina kuwa, waa labadii aayadood Abaa Hureyra uu dhihi jiray haddayna jirin maana cidna wax u sheegay. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi ah, wayashtaruuna bihi ku gadanaya tamanan, dadka bari maaya. Muxuu rabaa in la dhaho keligii baa caalim ahoo dadku ay ixtiraamaan, xoolaha la siiyo, Yuhuudda iyo suufiyada waxay sameeyaan. Ruux baa geeduu yaqaana, geedo dawaa, cidna bari maayo, sidii ku dhiman halis buu ruuxaas, laakiin kan toos soo gali maayo. Laakiin ruuxa cilmiga dhahayaan lagula wadaagino, hadday dadku kula bartaan dee dadkii baa laga qaybsanaya, baa toos u soo galaya, toos aayadaha oo dadkii beri waay oo qarsada wuxuu yaqaan ee Ilaahay uu baray subxaana wa tacaala. In aladiina yaktumuuna kuwa qarinaya maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna iibsanaya bihi kitaabka hamanan qaliilan, ulaa'ika kuwaas maa yaakuluun cuni mahayaan fii buduunihim caloosha geed ila annaar, waxay cunayaan waa naar. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay aakhara la hadli maayo yowma alqiyaama. Maxaa yeelay wuu caraysan, caro uu qabo darteed, nacuudu billaahi min qadabillaah, Ilaahay la hadli maayo. Walaa yuzakiihim, dembiga ay wataanna Ilaahay ka mayri maayo, ka dhaaf. Walahum cadaabun aliim. Waa kuwaas, ulaa'ika kuwaas waa aladiina kuwii ishtarow adalaalata baadinimada iibsaday bilhudaa hanuun, walcadaaba bay ku iibsadeen bilmaqfi, meeshii dembi dhaafka ay samayn lahaayeen cadaab bay iibsadeen bali oy doorta. Famaa asbarahum, maxaa kaga sabir badan cala annaar, naartaa ku sabran bali subxana waan cadaabay. Famaa asbarahum, maxaa kaga sabirtaan badan cala annaar. Daalika waxaa loo cadaabay ee naarta loo gelinaya haabit wuxuu ku dhacay bianna Allaha nazala alkitaab, Ilahay kitaab buu soo dejiyey bilxaqi, xaalu yahay xaq, xaq buu Ilahay kitaabka u soo dejiyey, iyaguna kitaabkay garab marin oo ay qariyeen. Dalika bianna nazala alkitaab bilxaq wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, kuwii kitaabka isku khilaaf, lafii shiqaaqin bay ku sugan yihiin dhinac mar iyo khilaaf baciidin oo fog. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.